Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u furmay kadib markii ay ku dhowaad toddobaad xidhnaa golahaasi. Fadhiga maanta uu guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa fadhiya oo ka qayb galay 70 mudane. Fadhiga maanta oo jawigiisu aad u deganaa ayaa waxaa cod loo qaaday in golahu fasax galo iyo in lagu kordhiyo muddo bil ah kalfadhigaan caadiga ahayn ee golahu hore ugu jiray oo ku ekaa maalinta berrito. Codgacantaaga oo loo qaaday ayaa waxaa oggolaaday in golahu uu sii shaqeeyo muddo bil kale ah 36 mudane, 32 mudane ayaa diiday, hal mudanena wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Fadhigan maanta ayaa waxaa mudanayaasha aqalka wakiilada kala qayb galay oo marti u ahaa salaadiinta Somaliland, kuwaasi oo golaha ka dalbaday in muddo 2 maalmooda ay oggolaadaan shirguddoonku in golaha ay kala qayb galaan, iyadoo shirguddoonka golaha wakiiladuna ay ku dhawaaqeen in ay ka aqbaleen salaadiinta codsigooda oo maalinta berritana ay fadhiga dambe ka soo qaybgeli doonaan. Sida laga warqabo, golaha wakiilada Somaliland ayaa albaabada loo xidhay iyadoo rabshado ka dhasheen ay ku dhinteen saddex qof, kadib markii hore loo sheegay in mudanayaasha aqalka wakiilada oo laba u kala jabay isna gacan saaray ay xukuumaddu dhinaceeda ku sheegtay in amniga loo xidhay. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.
Ururka Shabaab Almujaahidiin ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka aargudan doonaan weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen deegaano ururkaasi uu ka taliyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Sida ay maanta sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska, sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab Almujaahidiin ayaa sheegay inay si weyn uga aargudan doonaan Maraykanka, wuxuuna xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay qaar ka tirsan saraakiisha ururkaasi. Saraakiil Maraykana ayaa warbaahinta caalamka u sheegay ciidamada Maraykanka ee jooga xeebaha waddanka Soomaaliya shalayto inay howlgallo ka fuliyeen deegaan ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow degmada Baraawe, iyagoo sheegay halkaasi inay ku dileen nin ay Maraykanka si weyn u goobayeen oo u dhashay waddanka Kenya lagu magacaabo Saalix Annibhani. Maraykanku waxay sheegeen ninkaasi meydkiisa inay halkaasi ka qaateen iyo dhowr kale oo dhaawaca, iyagoon Maraykanka faahfaahin ka bixinin kuwa weerarkaasi ku dhaawacmay inay Soomaali ahaayeen iyo inay ahaayeen qolooyin kale oo ajnabi ah. Ururka Shabaab Almujaahidiin oo kooxahaasi ay ka tirsanaayeen ayaan iyagu wax tafaasiil oo rasmiya ka soo saarin dilka Saalex Annibhani iyo beenin intaba. Maamulka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay ugu magacowday gobolka Shabeellada Hoose ayaa war uu maanta soo saaray waxa uu ku cambaareeyey dowladda Maraykanka weerarkii ay ku qaaday gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaabul Mujaahidiin. Inkastoo maamulka gobolkaasi ee dowladda ku-meel gaarka uu weerarka Maraykanka cambaareeyey, ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya waxa ay iyaduna soo dhoweysay weerarkii lala beegsaday kooxaha Maraykanku uu ku tilmaamay inay xidhiidh la leeyihiin ururka Alqaacida. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdinuur Muudey Alcadaala ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo maanta isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho la hadlay warbaahinta kana warramay xaaladda degaankii shalay duqayntu ka dhacday iyo dadkii wax ku noqdayba, ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey qaabkii ay u dhacday duqayntii shalay diyaaradaha Maraykanku ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Robow oo dhowr iyo 30 kilomitir degmada Baraawe u jirta dhanka degmada Buulamareer. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in duqayntaasi ahayd sida muuqatay mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday dad ka mid ahaa, sida uu warka u dhigay, qolyaha uu Maraykanku ku eedeeyo inay dembiyada ka galeen, islamarkaana uu Maraykanku ugu yeero argagixisada ee ku sugan muddooyinkii u dambeeyey siday iyagu qabaan meelo ka mid ah koonfurta waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale ku sheegay shirkiisan jaraa'id in kasokow dadkan la bartilmaameedsaday ee lagu qaaday weerarka duqaynta cirka loo adeegsaday oo tiradooda uu ku sheegay inay ahayd ilaa afar ama shan ruux ay ku dhinteen oo kale dad rayid ah oo uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa saddex ruux oo ay ku jirtay haweeney iyo tiro kale oo dhaawac uu ka soo gaaray duqayntaasi oo aanu carabka ku dhufan, iyadoo intaasina ay usii dheer tahay argagaxa iyo cabsida ku timid dhammaanba dadka deegaanadaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur waxaa kaluu ka hadlay arrin ku saabsan cabasho uu maamulkiisa u gudbinayo dowladda waddanka Maraykanka oo ku aadan wargelin la'aan maamulkiisa, maadaama ay dowladda Maraykanku howlgallo militari ka fulinaysay deegaano ka tirsan gobolka uu isagu guddoomiyaha u yahay.
Horta dowladda Maraykan waa dowlad weyn oo hogaamisa caalamka, waa dowladda maxaan ku raha NATO ugu power sarraysa ee caalamka la dhihi kara dowladda ugu quwad sarraysa inay tahay.
Waxay ahayd dee dowladda, maxaan ku rahdaa, federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanku waa aqoonsan tahay iyo NATO waa aqoonsan yihiin. Kaalma iyo, maxaan ku rahdaa, senator baa yimid oo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo runtii dhowr jeer bay sarkeen. Waxaa la rabay marka maadaama uu aqoonsanyay dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, waxay ahayd inuu maamulka gobolka Shabeellada Hoose anigoo barsaabka inuu igu soo wargeliyo operationkaas in la qaadayo, sababtoo ah dowlad maxaan ku rahdaa la soo xiriirtaa. Dee saa layligeeda horta, maxaan ku rahdaa, maamulka gobolka Shabeellada Hoose cabashi u gudbinayaa oo ah, maxaan ku idhahdaa, ixtiraam la'aan dowladda Maraykanka inaysan ixtiraamin, sababtoo ah in nala ixtiraamay ahayd operationka, maxaan ku rahdaa, markuu fulinayo in annaga naloo sheego ama dadka quseeya. Gobolka wuxuu leeyahay nabad sugid buu leeyahay, gobolka wuxuu leeyahay saraakiil buu leeyahay, gobolka wuxuu leeyahay ciidanka ammaanka buu leeyahay, gobolka maamul buu leeyahay. Anigoo barasaabkiyaa jooga waxay ahayd, maxaa Maraykanka maxaa iskuma cusbin, waa isnaqaanay, gobolka heedihiisi waa nala joogeen. Saa layligeeda marka xiriirkeenna waa fiicnaa, meel uu xiriirkeenna ku xumaaday annaga ma ogin. Saa layligeeda marka operationka Maraykanka markuu qaaday waxay ahayd inuu nala socodsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga weli xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaanka Robow oo la xaqiijiyey in maalintii shalay ahayd ay duqaymo ka geysteen diyaarado ay leedahay dowladda waddanka Maraykanka, maadaama aanay weli wax tafaasiil ahi ka bixinin maamulka deegaanadaasi iminka gacanta ku haya ee hoostaga ururka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Cabdinuur Muudi Alcadaala, telefishinka Universal, Muqdisho.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaantay dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inay ka wanaagsan tahay in dagaaladaasi lasoo afjaro islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyaan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha Islaamiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda. Waryaheena kale ee magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabduqaadir Cumar Cabdulle, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacaya caasimadda iyo abaaro ku dhuftay gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, isagoona wasiirka intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay haystaan dhibaatooyin ka soo gaaray dagaalada sida dhimasho, dhaawac iyo barakac. Ilaa iyo haatanna aysan jirin buu yidhi ififaalo muujinaya in khilaafaadka hareeya siyaasadda Soomaaliya uu soo afjarmayo. Wuxuuna wasiirka carabka ku dhuftay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wadahadal ay la yeeshaan dhinacyada ka biyo diidan siyaasadda Soomaaliya si loo badbaadiyo shacabka dhibaataysan.
Waxaa kaloo jira qaxa, dhibaatooyinka waxaa ka mid ah qaxa ballaaran oo ay sababta u tahay dagaalada ka dhacay dalka oo dadkii Soomaaliyeed ay qaxeen.